Raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, waxaan marka hore ugu bishaaraynaynaa ama ugu hambaliyaynaynaa sanad guurada toddobaad ee aasaaska dowladda Hirshabeelle. Sidaad la socotaan, waxaan sanad walba xusi jirnay maanta oo kale, iyadoo dowladda Hirshabeelle ay qaban jirtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu weynaynayo maalintan iyada ah ee aasaaska dowladda Hirshabeelle. Balse sanadkan ma aanan qabanin munaasabadihii aan qaban jirnay, sabab la xiriirta in guud ahaan dowladda ay ku jirto jihaad ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab, oo aad og tihiin dhibaatada ay ku hayaan shacabkeenna reer Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. In ka badan 2 bilood, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uu jiifanayaa duurka isaga oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro cadowga khawaariijta. Waxaana muddadii 2da bilood ahayd ee uu duurkan u joogay arrimahan la xidhiira la dagaalanka khawaariijta ku wehelinayey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo isugu jiro xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmooyinka qaar. Waxaa sidoo kale xusid mudan in guddoonka golaha shacabka Hirshabeelle ay qayb ka yihiin oo dowladdii oo dhan ay juhdi ku bixinayso sidii khawaariijtan looga adkaan lahaa loogana xurayn lahaa ummadda Hirshabeelle oo muddo 15 sano ka badan ay gumaysi ku haayeen, hantidoodana ay dhacayeen, iyagoo ugu yeeraya ama ku qaadanayay waxay ugu yeeraan sakaawaad. Haddaba waxaan ummadda reer Hirshabeelle u sheegaynaa marka koowaad inaynu ku jirno howlgal ka dhana khawaariijta oo aan rajaynayno sanadkan sanadkiisa 5ta Oktoobar inaynan isla gaari doonin khawaariijta Al-Shabaab, haddii Allaha awoodda leh uu inoo oggolaado. Waxaan rajaynaynaa Hirshabeelle oo laga cirib tiray guud ahaan khawaariijta Al-Shabaab, waana sababta keliya ee madaxda dowladda Hirshabeelle oo idili ay ugu jiraan duurka, iyaga oo kula dagaalamaya khawaariijta Al-Shabaab gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaad la socotaan, gobolka Hiiraanna waxaa jihaadka ka socda hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar. Haddaba waxaan halkan rabnaa inaan ugu duceyno guud ahaan ummadda Hirshabeelle, innaga oo ah dadkii inooga shahiiday dagaalkan muddadii uu socday. Waxaana rabnaa inaan u duceyno sidoo kale dadkii ku dhaawacmay dagaalkan inta uu socday. Waxaana rabnaa sidoo kale inaan u duceyno dadka hadda jiidda fadhiya ee dagaalka kula jira khawaariijta. Waxaana Eebba ka baryaynaa in kuwii shahiidayna uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, kuwii dhaawacmayna uu caafimaad taama siiyo, si ay mar kale u helaan awood ay kula dagaalamaan khawaariijta inta laga ciribtirayo deegaanada Hirshabeelle. Kuwa hadda ku jira furmaha dagaalkana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo guul iyo awood ay kaga adkaadaan khawaariijta Al-Shabaab oo maanta maraya inay kabahooda ka cararaan. Waxaan salaan gaara idinka wadaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo ummadda Hirshabeelle u sheegaya in ay dhowdahay guusha, lagana xurayn doono dhowaan guud ahaan deegaanada Hirshabeelle cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba munaasabaddii aynu qaban jirnay sanad walba waxaynu ku beddelaynaa inaynu u duceyno una qur'aan aqrino shuhadadii inooga dhimatay dagaalka aan kula jirno khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena aan u duceyno geesiyaashii inooga dhaawacmay dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Ummadda Hirshabeelle waxaan faraynaa in ay dowladda Hirshabeelle ku garab istaagaan sidii cadowga khawaariijta ee haraadiga ah inta yar ee hartay looga sifayn lahaa guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Hirshabeello barwaaqo ah oo guula ayaan sanadka soo socda 5ta Oktoobar, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ku wada dabaaldegi doonnaa, iyadoo Hirshabeelle meel ka mida uusan ku noolayn qof sheeganaya inuu ka tirsan yahay cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Guul Hirshabeelle, guul Soomaaliya.